Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda siyaasadeed ee dalka oo cirka ku shareeran kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa isbedeli kara saacadaha soo socda caasimadda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, xilli shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen mudaxileedka dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo? Maxaa la gudban mucaaradka iyo beesha caalamka oo gorgortan xooggan ugu jira sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa Madaxweyne Farmaajo, doorashana ay uga dhici lahayd dalka? Baarlamanka Soomaaliya oo diiday khudbadda Ra'iisul Wasaare Rooble iyo buuq halkaasi ka dhashay. Marxaladda siyaasadeeda dalka 24-kii saacee lasoo dhafay waa mid jahwareersan. Maraykanka oo dalab degdega hordhigay Madaxweyne Farmaajo iyo wakhtiga doorashada oo la qorsheynayo in uu ku dhawaaq dowladda Maraykanka. Haddaba waa maxay sababta uu u soo faragelinaya Maraykanka doorashada Soomaaliya? Dalabka muxuuse yahay? Waa daawan doontaan. Musharaxiinta oo beesha caalamka uga digay taageerada Madaxweyne Farmaajo. Mudaxileedka Madaxweyne Farmaajo oo maanta ku ekaa. Maraykanka oo qoraal ka soo saaray ismariwaaga doorashada ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Ku soo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, 4 sano ayaa ka soo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hannaankii doorashada ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka yara beddelan tahay nidaamkii 20-kii sane ee ugu dambeeyey uu dalku ku socday. Sidoo kale waxaa mudaxileedkana uu ka dhammaaday uu ku soo aadayaa xilli jahwareer siyaasadeed iyo isfahan la'aan ay ka dhex taagan tahay dhammaan saamilada siyaasadeedda, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan heshiis ka gaarin nidaamka doorashada. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ah ayaa sheegay in laga bilaabo 8-da Febraayo oo maanta ah aanay madaxweyne u aqoonsanayn Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku baaqay in la sameeyo golo qaran oo kumeel gaarana. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa xalay kulamo la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin waxa ay isla meel dhigeen mas-uuliyiintani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in xaalad hubanti la'aana uu galay dalka, isagoo arrintaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee xilka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyey ee ay madaxda Soomaalida ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkii hore ku soo idlaaday natiijo la'aan, taasoo horseeday in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada la filayey in ay ka dhacdo dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor khudbad ka horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muujiyey rajadiisa ah in uu ugu dambayntii heshiisa buuxa laga gaaro khilaafka doorashada, inkastuu eedeyna ballaaran dusha uga tuuray maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay in ay mar walba xagaldaacimayeen kulamada lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka dhanka doorashada ka taagana kulankii xildhibaanada. Laakiin xildhibaanadii qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu isagu lahaa mas-uuliyadda fashilka shirkii Dhuusamareeb, kadib mar ku adkaystay in ay dowladda ay maamulayso doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobolka Gedo. Si kastaba, lama oga saacadaha soo socda sida ay wax isku bedeli doonaan iyo in ra'iisul wasaaraha khudbadiisa maalinta beriya uu ka codsan doono muddo kordhin iyo in kale Baarlamaanka Soomaaliya. Buuq siyaasadeed ayaa waxa uu ka dhashay kalfadhigii Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qorshuhu ah inuu khudbad ka jeediyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta laga saaray ilaalada ra'iisul wasaaraha oo goobta ku sugnaa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa soo bandhigi rabay waxqabadkiisa xukuumadda wakhtiga ka dhacay ee 100-ka maalmood jirsatay. Sida ay tibaaxayaan wararka aan helayno, guriga Golaha Shacabka waxaa la diiday in uu hor yimaado xildhibaanada Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta lagu waday inuu khudbad ka horjeediyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida xildhibaanada ayaa markii uu kalfadhiga furmay waxa ay dalbadeen in aan ajendaha Laga saaro dhegaysiga khudbad waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Rooble, ayagoo xildhibaanada sheegay in aan loo qaybinin warqadaha waxqabadka ra-iisul wasaaraha. Guddoonka golaha shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta laga saaray ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobtaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo bandhigi rabay waxqabadkiisa xukuumadda wakhtiga uu ka dhacay ee 100-ka maalmood. Shir ay isugu yimaadeen golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayay ka soo saareen go'aankooda kaga aadan dhanka doorashada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda ugu horeyn la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqoonsan yihiin madaxweynihii hore. Waxa uu dheer ku sheegay in afgembi madaxweyne Farmaajo ku jooga xarunta Villa Soomaaliya isaga oo wakhtigu uu ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo in shacabka u caddeeyaan in uusan daacad ka ahayn doorasho la qabto, dastuurkana awood uu u isticmaalayay inta uu xukunka haystay. Beesha caalamka ayay golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ka dalbadeen in aan wakhtiga uusan ka lumin madaxweyne Farmaajo oo xilligii loo igmaday uu ka dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in wixii tallaabo ay qaadi doonaan la arki doono ficil ahaan, iyada oo maalmaha soo socda, islamarkaana wixii dhibaato ka dhalata uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa sheegay in aan wax laga aqbali kara ahayn in sifo sharci darraa uu madaxweyne Farmaajo dalka usii haysto. Sheekh Shariif ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin muddo kororsi loo maro baarlamanka isagaba uu wakhtigiisu dhacay, isaga oo ka digay ciidanka qalabka sida in loo adeegsado dana siyaasadeed. Si kastaba haatee, xaaladda ismariwaaga ee siyaasadda dalka ayaa maanta ah mid aad u cakiran. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayaa la filan karaa wax isbeddela oo weyn, balse ififaalada ka socota midowda musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya ayaysan shacabku weli ogeyn. Xaaladda siyaasadeeda dalka ayaa ah mid maanta aad u cakirnayd, ilaa xilligani ay tahay mid aad u cakiran. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda ugu baaqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya in ay deg deg u xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya, oo ay sheegeen in uu haliisa gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada si taasi ay u ogolaato in si deg dega loo fuliyo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha oo xilligan ismarinwaa xoogan uu ka taagan yahay. Wixii wararee kusoo kordha xaaladda siyaasadeed wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.